31-ka May ayay shalay ka qabsoontay doorashadii hoggaanka guddida wanaag farista gobolka Maroodi Jeex, iyadoo halkaa dib loogu doortay xubnihii hore u hayay isla xilkii, loona gartay inay mar kale loogu celiyo isla guddidii hore oo lagu ammaanay inay mudan yihiin garab istaag iyo inay kaalintoodii si fiican uga soo baxeen. Halkaasoo dib loogu doortay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Sheekh Ismaaciil Iid, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Xaaji Cawl. Sidoo kale xoghayaha gobolka ayaa dib loogu doortay Sheekh Cabdishakuur Ismaaciil Cumar. Sidoo kale waxaa halkaa dib loogu doortay golaha shuurada gobolka guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista Somaliland Sheekh Muuse Jaamac oo halkaa kelmad ka jeediyey ayaa u hambaliyeeyey guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda gobolka Maroodi Jeex habka quruxda badan ay u xusheen xubnaha matali doona sannadada soo socda. Oday Cumar Xaashi oo ahaa aasaasayaashii guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Somaliland ayaa isna halkaas uga duceeyey xubnaha cusub ee guddida. Dhowaan ayuunbay ahayd markii dib loo doortay xubnaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Somaliland. Doorashada xubnaha gobollada Somaliland ayaa iba furtay gobolka Maroodi Jeex, iyadoo la filayo in dib loo doorto hoggaanka gobollada hadhay dhowaan.
Xilliga barakaysan iyo goobta barakaysan bayna soo waafajiyey, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Aad baan Ilahay ugu mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan mahad celinaynaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex oo galabta halkan isugu yimi oo ku wada tashaday, fulintiina dib ugu doortay. Runtii nidaamka guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu wuxuu dhigayaa gobol waliba shuuruu leeyahay, shuuradiisaasi iyadaa doorata fulinta markaa hogaaminaysa afarta sanee soo socda. Shuuradaa gobolkaa doorata. Waxaa jirta shuuro guud oo gobollada oo dhan ka kooban, shuuradaasna waxay doorataa fulinta guud, waana tii bishii dhoweed ka dhacday hodheelka Maamuus. Markaa horta dadka kilibyada arki doona inay saa u kala fahmaan oo maxaa shalay la doortay iyo maxaa maanta la doortay, dad baa laga yaabaa inaad iskaga khaldanto. Halkan maanta waxaa lagu doortay fulintii ama hoggaankii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Maroodi Jeex, waxaana dooratay shuuradii gobolka Maroodi Jeex oo 17 xubnood ka kooban ayaa dooratay. Taa hore doorashaa dhacdana waxay ahayd doorashadii fulinta guud oo gobolladoo dhan ay iskugu yimaadeen. Marka horta intaas ayaynu iftiiminaynaa marka hore si dadku u fahmaan. Ha, waa 27 tirada ha shuurada gobolka. Marka intaas waa taas, doorashadaasi saasa u dhacday. Runtii dee waanu la qiimeynayno, waanu fadhino si aad iyo aad u qiimo badan oo ay walaaluhu isku wada raacsan yihiin oo caloolfayoobi leh oo farxad leh ayaa xilkaa loogu dhiibay fulinta ayna hogaaminaysaa, waana fulintii hore hogaaminaysay gobolka. Shaqada waynu wada leenahay, nin walba intuu qabsadaa buu Ilahay agtiisa ku leeyahay, laakiin inaynu hoggaan yeelanno oynu idaaro samaysanno dee diinteenna ayna faraysa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex nin meeluma wada diri jirin. Hadduu saddex nin meelu wada diro, mid buu markaa maamulka iyo hoggaaminta siin jiray, sidaan markaa isku meeraysi iyo muran u dhicin.
Intaa Xaaji Cawl sheegay baan ana la qabaayo. Saddex jeer baa malaha la yidhi guddoomiyaha to saddex jeer midna maan odhan ha lay doorto, midna maan jeclayn in lay doorto. Laakiin sida Xaaji Cawl sheegay qadarkunbaa dhacay, malaha waadna jeclaatay une Ilaahay ha noo aqbalo wax wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala dhexdeena muddadaas Alle subxaana watacaala ha dhigo. Annana insha Allahu tacaala Xaaji Cawl baan hal kelmada ka hayaayo. Wuxuu yidhi qofka dacwaddan u banbaxa ee ka shaqeeya Ilaahunbaa hawlihiisa asturo oo Ilaahunbaa hawlihiisa hagaajiyo, waxba kama xumaadaan. Saasuu Xaajigu oran jiray. Runtii waa iska sidaas. Qofku hadduu Ilaahay diintiisa u baxo oo daacad ka noqdo oo u dhaqaaqo, waxba kama xumaadaan, baylihiisana Ilaahay baa u hagaajiyaa. Barako kalena way isaga jirtaa. Qofku markuu iska daacadnimo u dhaqaaqay Ilaahay diintiisa iyo dar Ilaahay, wax kale ayna u hooseynin, wax kale maslaxad kalena aanay ugu jirin meesha, ujeeddo kalena aanu kala ahayn, ee ujeeddadiisu keliya ay tahay un Ilaahay diintiisa iyo dacwadda iyo hagaajinta ummadda iyo karaankiisa inuu dadaalo, Ilaahay baa subxaanahu watacaala hawlihiisana u ururiya. Waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayey.
Qofka hamigiisu hami aakhiroo noqdo, arrimihiisu Ilaahay u ururiyaa. Qaninimadana Ilaahay labadiisa indhood buu keenaa, qaninimu Ilaahay tusaa, faqriba Ilaahay ma tuso. Ka waxa weeyaan arrimihiisa arrimaha adduunye ku ururiyana, arrimihiisu Ilaahay ka kala firdhiyaa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqrina indhuhun baa loo saaraa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu xilkaa aad noo magacowdeen xil maaha, arrimaha dacwadeeda aad noo magacowdeen inaynu idinku hogaamino, inu horjooga idinku ahaano, waanu aqbalnay. Sidaa aad noogu garateen baanu aqbalnay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu garab galo, Ilaahayna nagu asturo, Ilaahayna isku keen wada asturo. Xafiiska guudna insha Allahu tacaala iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Hal kelmada kulli mikrofoonka lagu soo noqnoqon maaye, hal kelmadan insha Allahu tacaala u gudbinayaa. Way nala shaqeeyaan, si weyn baan wada shaqeynaa, dee gobolladoo dhan bay u siman yihiin. Laakiin sidaad og tihiinba, mar walba waad ogtihiin, way wada shaqeynaaye. Gobolka Maroodijeex waa meesha ama wanaag fariistu ay ka xumaan karto ama ay ka wanaagsanaan karto. Gobolka Maroodijeex wanaag fariis oo dhan baa wada wanaagsan, tu guud iyo tu gobolba. Gobolkan Maroodijeex hadday wax kasii noqdaanna, wanaag fariis oo dhan bay wax kasii noqonayaan, tu guud iyo tu gobolaba. Marka iyagana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inayna garab joogaanoo howlaha iyaga ay si dhow u ogaadaan mararka qaarkood.